Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah Laftagareen oo ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha sharciga ee Koonfur Galbeed, kuna dhawaaqay dagaal. Mucaaradka oo ka fikiraya inay ka falceliyaan martiqaadka uu fideeyey madaxweyne Xasan Sheekh. Ciidamada badda Soomaaliya iyo Turkiga oo dhoolatus militari ka sameeyey badda Soomaaliya. Midowga Yurub oo fariin adag u diray mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed oo gaaray Bardaale. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah xiisad culus oo ka dhex qarxday Spain iyo Israa'iil, iyo Iiraan oo fariin culus u dirtay Maraykanka. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, bal saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaynaa subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaad kalkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka soo muuqday warbaahinta kadib muddo uu ka maqnaa, isagoo bixiyey waraysi si weyn u kiciyey hadalhayn siyaasadeed. Laftagareen ayaa sheegay inuu diyaar u yahay halgan iyo dagaal cusub oo uu ku sheegay in lagu xoreyn doono Koonfur Galbeed, isagoo hadalkiisa u dhigay in si adag oo u muujinayo in weli uu isku arko inuu isagu yahay madaxweynaha sharciga ee maamulkaasi. Wuxuu sidoo kale carabka uu ku adkeeyey in xilka laga qaaday uu ahaa mid aan sharciyad buuxda lahayn, taasuu ku tilmaamay sababta uu u sii wado mowqifkiisa siyaasadeed. Hadalkan ayaa yimid xilli xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay tahay mid kacsan, islamarkaana ay jiraan muran la xiriira hoggaanka iyo doorashooyinka maamulkaasi. Ilaa hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka, kaasi oo ku aadan inay ka jawaabaan duulaankan cusub iyo dagaalkan uu ku dhawaaqay hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Lama soo oga halka ay ku dambeyn doonto xiisadan cusub ee soo korortay, islamarkaana uu ku dhawaaqayo hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kalena, ciidankii taabacsanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa iyagu waxa ay gaareen degmada Berdaale ee gobolka Baay, halkaas oo dhaqdhaqaaq xoog leh ay ka wadaan. Wararka ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaq militari oo ballaaran laga dareemayo duleedka degmada Berdaale ee gobolka Baay, halkaas oo la rumaysan yahay in ciidamadaasi ay doonayaan inay ku muujiyaan awooddooda, xilli ay sheegeen inay duulaan ku yihiin magaalada Baydhabo. Sidoo kalena ciidamada dowladda ee dhowaan laga diray magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa inay dareemayaan culays iyo walaac sii kordhaya, maadaama ay wajahayaan xaalad aan weli kala caddayn jihadeeda. Ila deegaanka ayaa sheegaya in jawiga guud uu yahay mid aad u kacsan, iyadoo shacabka ay muujinayaan cabsi la xiriirta suurtagalnimada isku dhacyo ka dhaca halkaasi. Dhaqdhaqaaqyada labada dhinac ayaa sare u qaaday heerka feejignaanta, iyadoo la dareemayo hub uruursi iyo diyaargarow militari oo xooggan. Inkastoo xilligan aysan jirin wax dagaal ah oo si rasmi ah u qarxay ilaa hadda, haddana xaaladda ayaa u muuqata mid khatar ku sii siqaysa haddii aan la helin xal degdeg ah oo dejin kara xiisadda. Indhaha ayaa waxaa lagu hayaa sida ay noqon doonaan maalmaha soo aadan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, taasoo la qorsheynaya inay ka dhacdo doorasho la wada sugayo. Laakiin marka la eego xaaladda, waxay u muuqanaysaa in jawi kale ay ku jirto magaalada Baydhabo, xilli madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen uu ku dhawaaqay dagaal uu ku qaadayo magaaladaasi, islamarkaana uu yahay madaxweynaha sharciga ee ka dhisan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Waxaan ahay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sharciga ah.
Weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana mucaaradka ayaa ka fikiraya inay ka falceliyaan martiqaad uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isbahaysiga loo yaqaano Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa weli ka doodaya jawaab ay ka bixiyaan martiqaad uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo warar soo baxay ay sheegayaan in dhinacyada ay ku kala aragtiduwan yihiin jawaabta ay ka bixin doonaan martiqaadka uu madaxweynaha u fidiyey. Qaar ka mid ah xubnaha golaha ayaa si adag u diidan in lala fariisto gogol wadahadal ah ilaa marka hore lagu joojiyo barkicinta dadka rayidka ee laga saarayo guryahooda. Dhinaca kale, xubno kale ayaa soo jeediyey in shuruud adag laga dhigo in madaxweynaha uu hakiyo doorashooyinka ka socda magaalada Baydhabo, kuwaas oo ay ku tilmaameen kuwa hal dhinaca oo aan loo dhammayn. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxay ka fikirayaan kulamadii hore ee wadahadallada ee fashilmay ee la qaateen madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo aan natiijo muuqata ay ka soo bixin, ayaa arrintan waxay sii kordhisay taxadarkooda xooggan xilli madaxweynaha Soomaaliya muddaxileedkiisa ay ka harsan tahay maalmo kooban. Golaha Mustaqbalka ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay si rasmi ugu dhawaaqaan mowqifkooda ku aadan Martiqaadka iyo shuruudaha ay ku xirayaan ka qaybgalka wadahadallada uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay ka qaybgeli doonaan casuumaadda uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku beegan 10-ka Mey. Markan dhinaca iyo haddii aan eegno, ciidamada badda Soomaaliya iyo kuwa Turkiga ayaa dhoolatus military waxa ay ka sameeyeen badda Soomaaliya. Ciidamada badda ee Soomaaliya iyo kuwa Turkiga ayaa si wada jir ah u sameeyey dhoolatus military oo ka dhacay badda Soomaaliya, kaas oo muujinaya xoojinta iskaashiga amniga ee labada dal. Sida ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga, dhoolatuskan ayaa loo adeegsaday markab dagaal oo ay leeyihiin dalka Turkiga, kuwaas oo qayb ka ah awoodda badda ee Turkiga. Ujeeddada dhoolatuskan ayaa lagu sheegay kor u qaadista xirfadaha ciidanka, isdhexgalka howlgallada badda iyo xoojinta wada shaqaynta dhinaca amniga badda, gaar ahaan la dagaalanka khataraha ka jira xeebaha Soomaaliya. Dhoolatuskan ayaa sidoo kale waxa uu imaanayaa xilli ay sii xoogeysanayaan xiriirka militari ee iskaashiga amniga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo Turkiga uu ka mid yahay dalalka sida weyn u taageera dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sidoo kale Turkiga waxa uu ka mid yahay dalalka sida weyn u taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo uu tababaro ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaarkood xilligan tababaro ay ku qaadanayaan dalka Turkiga. Dhoolatuskan waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey ee Turkiga ay sii xoojiyeen tababarada ay siinayaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaybihii ugu dambeeyey wararkeena ayaa soo gaarnay. Markana Midowga Yurub ayaa fariin culus waxay u dirtay mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh. Ururka Midowga Yurub ayaa si rasmi ah u soo dhoweeyey gogosha wadahadal ee uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku baaqay in dhammaan dhinacyada siyaasadda ay ka faa'iidaystaan fursaddaasi. Midowga Yurub ayaa si gaara ugu baaqay siyaasiyiinta mucaaradka inay ka qayb qaataan wadahadallada si xal waara loogu gaaro khilaafaadka xilligan jira, islamarkaana dalka laga saaro xaaladda kala guurka ee xilligan uu wajahayo dalka. War-saxaafeedka ka soo baxay Midowga Yurub ayaa lagu xusay in wadahadalla dhab ah iyo afgarad siyaasiyeed ay yihiin waddada keliya ee lagu xaqiijin karo xasilooni siyaasadeed iyo doorashooyin loo dhan yahay. Sidoo kale Midowga Yurub ayaa carabku waxay ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in la dhowro sharciga, islamarkaana la helo hannaan doorasho oo hufan oo ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda. Midowga Yurub ayaa muujiyey inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dowlad dhiska, amniga iyo dimuqraadiyadda, si dalka uu u gudbo marxaladda xilligan uu ku jiro. Jahwareer siyaasadeed oo xoog leh ayaa xilligan waxay ka taagan tahay doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka, xilli dowladda federaalka iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay isku khilaafsan yihiin. Halka warka aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Dowladda Spain ayaa cambaaraysay xiritaanka mid ka mid ah muwaadiniinteeda oo Israa'iil ay xirtay. Ninkan ayaa ka mid ahaa laba qof oo u leeyahay Falastiiniyiinta oo weli xiran, kuwaas oo ka mid ahaa rakaabkii saarnaa kolonyo gargaar oo u socday Gaza, balse lagu qabtay meel ka baxsan xeebaha Griiga. Ciidamada Israa'iil ayaa xiray laba qof oo ay ku jirto muwaadin u dhashay Brazil, iyagoo ku qabtay biyaha caalamiga, kadibna u gudbiyey Israa'iil si su'aalo loo weydiiyo. Dad kale oo badan oo markii hore lagu qabtay markabka ayaa la sii daayay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Spain ayaa ku tilmaamay xarigaasi sharci darro, wuxuuna ka digay in tallaabadaasi ay sii xumeyn karto xiriirka labada dal. Ugu dambeyntiina, sarkaal sare oo ka tirsanaa militariga Iiraan oo lagu magacaabo Maxamed Jacfar Asadi ayaa sheegay in isku dhac cusub oo dhex mari doono Iiraan iyo Maraykanka ay u badan tahay inuu dhaco, iyadoo ay weli ay taagan tahay ismariwaaga wadaxaajoodada nabadda iyo dhaleecinta madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump uu jeediyey maalmihii ugu dambeeyey Iiraan. Wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa soo xigatay Asadi oo ka tirsan xarunta taliska Khaatimul Ambiyaa ee ciidamada Iiraan, isagoo yiri isku dhac cusub oo dhex mara Iiraan iyo Maraykanka waa suurtagal. Cadeymo badanna waxay muujinayaan in Maraykanku aysan ka go'nayn ballanqaadyo ama heshiisyo cusub. Waxaana uu tillaabadan uu ku sheegay in markan Iiraan ay u diyaarsan tahay dagaal iyo wadahadal hadduu ka yimaado dhinaca Maraykanka. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen telefishinka Risaala waa nagintaas. Ammaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.